Sidaas daraaddeed waa waxaad arkaysaa mid gaal ah oo ammaanada aadamaha ilaalinaya iyo mid islaamnimo sheeganaya oo aan waxar lugla lagu aaminaynin, dirham aadan ku aaminayn. Asagii Ilaahay ma yaqaano, diinna muxuu ahay, dhaqankeedii male, akhlaaq male, musuq maasuq, waa tuug, waa la yaqaanaa. Haddana maca daalika mas-uuliyadda ugu sarraysuu laacayaa. Axad dadkaa ka mida oo ammaanada ilaalinaya ama sigayaba inuu ilaaliyo heli mayse axad. Dadku khaa'iniin bay wada noqdeen. Yaa khaa'iniin, wax lagu aamina male, wax loo dhiibta male, wax sir lagu aamina male, wax mas-uuliyad lagu aamina male. Ruuxaasi jidhkiisu ku cajab gelinayo, xooggiisu ku cajab gelinayo, caqligiisu ku cajab gelinayo, hadalkiisu iyo aftahannimadiisu ku cajab gelinayso, qalbigiisa qadar yaroo iimaana kuma jiro. Waa qalfoof waay, qalfoof. Taadii khaaska ahayd adoo qaadila, haddana tu caam ah, dal dhan, ummad dhan, bulsho mas-uuliyaddooda inaad tunka saarato, yaa qabanaya oo u ordaya oo ku dadaalaya? Dadaan ehelba u ahayn. Waxaad arkaysaa haweenay ilmaheedii soo dayacday, carruurteedii dayacday, gurigeedii dumisay, wadaadkeedii dayacday, qurbahay kaga timid, ayadoo keligeedoo saloolyo ah bay soo baxday. Markaasay mas-uuliyaadka ugu sarreeya qabanaysaa. Nin baad arkaysaa reerkiisii waa dayacan yahay, carruurtiisii waa lumeen, naagtiisu waa qaawan tahay, asagii Ilaahay ma yaqaano, diinna muxuu ahay, dhaqankeedii male, akhlaaq male, musuq maasuq, waa tuug, waa la yaqaanaa. Haddana maca daalika mas-uuliyadda ugu sarraysuu laacayaa. Innagana waa ku garab siinaynaa, calashaani waa reerkeenna, calashaani dana khaasaan ka leenahay, calashaani kursi buu kuu dhiibi doonaa, calashaani waxoogaa buu kuu daaddaadin doonaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalsalaatu wassalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Allah tabaaraka wa tacaala bini aadamka markuu abuuray mas-uuliyad iyo xil buu saaray. Mas-uuliyadda iyo xilkaana waxaa laynoo sheegay inay aada u culus tahay. Tusaale cajo badanna Ilaahay waa ka bixiyey. Rabbi wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala ammaanaddaa iyo mas-uuliyaddaasi inuu u bandhigay samaawaadka oo lagu yidhi qaada, abaalkeedana yeesha markaad ilaalisaan. Way ka cudur daarteen. Dhulkaa loo soo bandhigay, dhulow ammaanadan qaad, haddaad ilaalisana abaalkeeda yeelo, haddaad ilaalin weydana natiijadu wataa. Rabbiyow ma qaadi karo, dhinac iga mari. Buraha loo soo bandhigay, ayaguna waa ka cudur daarteen. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala intaasoo makhluuqaadoo culayskaa leh, samada intaad leegteen, inaad intaad aragteen leeg, dhulka culayskaa leh, buuraha culayskaa leh, ammaanadii ay ka cudur daarteen, wa xamalaha alinsaanu, bini aadam baa tunka u ritoo qaatay, innagaa xambaarsannay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala innahu kaana daluuman jahuula. Ibni aadamku markuu mas-uuliyaddaa iyo culayskaasi makhluuqaadka waaweyn ay ka cudur daarteen oy ka baqeen markuu qaatay.
Wuxuu ahaa mid dulmi badan, jaahilnimo badan. Inuu qaato culayska intaa la eg dulmi buu ahaa, aqoon darrana waa u geysay. Allah tabaaraka wa tacaala kadib wuxuu sheegay mas-uuliyaddaa la qaatay ee aynu tunka u ridannay iyo ammaanadaa aynu qaadannay natiijada ka dhalanaysa. Liyucadiba allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat. Cadaab kuwii dayacay oo Alla ku tilmaamay munaafiqiin iyo mushrikiin, rag iyo dumarba leh, cadaab bay leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Ammaanadii bay dayaceen. Wayatuuba allahu cala almu'miniina waalmu'minaati wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Waa qoladii ammaanada ilaalisay oo Alla uu ku tilmaamay mu'miniin rag iyo dumar leh, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, dabcan jannana waa leeyihi. Culaysku marka waa ku saaran yahay, abaalkiina wakaase aday kuu taallaa inaad dayacdiyo inaad ilaaliso. Maxay tahay ammaanadaasi? Waxay ku fasireen culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim alfaraa'id waalwaajibaat. Ibnu Cabbaas waa waajibaadkiiyo takaaliifta Ilaahay ina saaray. Mufasiriinta salafka qaar ka mida waxay leeyiin ammaanadu waa amarka Ilaahay ku siiyee samee ku yidhi, iyo waxaa daa ee ka fogow uu ku yidhi oo ha samaynin, alawaamir waalnawaahi. Takaaliifta guuda Ilaahay iyo xuquuqdiisa uu ku saaray weeye inaad ateecdo, amarkiisa yeesho, raali geliso, sharcigiisa raacdo. Mas-uuliyaddaasaad qaadatay, waad ku dhiiratay, ilaali. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay mu'miniinta, wuxuu ku ammaanay jannada uu Ilaahay ugu talagalay, naxariistiisa ugu talagalay, dembidhaafka iska leh. Alla wuxuu sifaadkoodii tilmaamahooda ka mid dhigay waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanadooda iyo ballankoodaba way ilaaliyaan. Hadday heshiis galaan way ilaaliyaan, hadday ballan qaadaan way ilaaliyaan, hadday ammaano qaadaan way ilaaliyaan. Sifadaasay leeyihiin. Dadka ammaanada aan ilaalininna waa munaafiq iyo munaafiqiin iyo mid iimaankiisu dhiman yahay ousan dhammaystirnayn. Ammaanadaasi Allah tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu inooga digay inaan khayaanno oo aan ilaalin weyno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuul. War mu'miniintiyow, Ilaahiyo rasuulkiisa ha khayaamina. Wa takhuunuu amaanaatikum walaa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ammaanooyinkiinnana ha khayaamina idinkoo og oo garanaya. Ammaanada inaad ilaaliso iimaankaa keenaya. Wuxuu isku lamaaniyey nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ammaanada iyo iimaanka. Xadiidka Anas bnu Maalikin radia allahu tacaala canhu wa ardaahu uu nebiga ka warinayo, wuxuu leeyahay rasuulku nooma khudbaynin ilaa hadduu khudbeeyo hadalkan kama tegi jirin. Yacni hadalka culayskuu leeyahay waa muxuu yahay hadalkaas? Laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Ruuxaan ammaano lahayn iimaan ma leh, ruuxaan cahdi iyo ballan lahaynna diin ma leh. Yaa dhahaya? Nabigeenna sal alla alay wasalam. Munaasabad kasta uu dadka u khudbaynayana hadalkaa kama tegi jirin. Marka waxaa laysku xidhay iimaankii iyo ammaanadii, diintii iyo cahdigii iyo ballantiina waa laysku xidhay. Kolba qadarka ammaanadaadu ay dhan tahay buu iimaankaagu dhan yahay. Kolba qadarka diintaadu dhan tahayna cahdigaagiiyo ballan ilaalintaadu waa dhan tahay. Sidaas daraaddeed cahdiga iyo ballanka iyo ammaanada iyo in la ilaaliyo, ha noqoto tii Rabbiga aad la gashiyo cahdi iyo xaquu kugu lahaa, oo inaad takaaliifta iyo waajibaadka ilaalisood sharcigiisa raacdo, ha noqoto qayb ka mida weeye ammaanada addoommada idin dhex maraya.
Waxbaa lagugu aaminay, yaa ammaanaa lagu dhiibtay, dhaqaalo oo maal baa laguu dhiibtay, sir baa lagugu aaminay. Wixii lagugu aaminoo addoommadu kugu aaminaan say tahay inaad u gudato ood ilaaliso. Waxay qayb ka tahay ammaanadii guud eed Rabbigaa ka qaaday bay qayb ka tahay. Haddaad ammaanada ilaalin weydo, marka waa cadaab iyo cuquubo. Waxaa nebigeennu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ammaanadu markii hore sidee bay ku timid, marka la qaadayo dadka laga qaadayana sidee lagu qaadi doonaa. Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Xudayfata bni alyamaan, wuxuu yidhi Xudayfa radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nebigu sal alla alay wasalam laba sheekuu nooga sheekeeyey buuhi, laba war buu noo sheegay. Mid waan arkay buu idhi intaan noolaa, kalka labaadna waan sugayaa buu idhi. Ka koowaad weeye, nebigu wuxuu noo sheegay buu yidhi in ammaanadu qalbiga dadka asalkiisa salkiisa lagu soo dejiyey. Yacni Ilaahay baa quluubta bini aadamka geliyey ammaanada, wanaaggeeda iyo ilaalinteeda. Waa shay Ilaahay ku abuuray. Kadibna wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, qur-aankii baa soo degay. Markaasay dadkii waxay ka barteen qur'aanka ammaanadii, sunnadii nebigay haddana ka barteen. Wixii qalbigooda Ilaahay geliyey buu qur-aankiina sii adkeeyey, sunnadii nebiguna sii adkaysay. Taasi waa sidii ammaanadu ku timid. Sidaas daraaddeed waa waxaad arkaysaa mid gaal ah oo ammaanada aadamaha ilaalinaya iyo mid islaamnimo sheeganaya oo aan waxar lugla lagu aaminaynin, dirham aadan ku aaminayn. Ammaanadu asalkeedu waa waxa qalbiga gala, laakiin ay xoojiyaan qur'aanka iyo sunnadu laga barto. Kadibna nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam ammaanadaasi qaabka lagu qaadi doono. Qaadideedu tartiib tartiib bay quluubta iyo mujtamaca uga dhex bixi doontaa. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxu wuu seexan, markuu seexdo qalbigiisa ammaanadii baa laga siibayaa, laga saaraya. Meeshii ammaanadu ka baxday qalbigiisa ahayd ayaa waxaa ku hadhaya raad yar oo madow. Ammaanadu wanaag bay ahayd, iftiin bay ahayd, meesheedii waxaa beddelaya madow yar ood moodayso jidhka meel yaroo dab taabtay oo kale oo gubtay oo kale. Haddana wuu seexanayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Intii yaraydee laabnayd baa haddana qalbigiisa laga siibayaa oo laga saarayaa. Markaasaa meeshii ammaanadu ka baxday waxay noqonaysaa sidii meel humbululuqday oo kale, majliga meel dab intuu taabtay jidhkaaga kadibna kor u soo kacdayoo biyo galeen, biyihiina ka baxeen. Waxaad moodaysaa markay kor u soo taagan tahay inay wax ku jiraan, laakiin waxba kuma jiraan. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, sidii dhimbil dab ah ood lugtaada ku riixday oo kale, lugta kaa gaadhay, kadibna meeshii dabku kaa taabtay kor u soo kacdayoo biyo galeen, waxaad moodaysaa in wax ku jiraan, waxna kuma jiraan. Qalbigii ammaanadu ku jirtay meeshii waa soo kuusan tahay, inay wax ku jiraan baad mooddaa, waxna kuma jiraan. Ammaanadii waa laga saaray. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka markay ammaanad sidaa loo qaado, fayatabaayacun fayusbixu annaasu yatabaayacuun, dadkii mucaamalaad baa dhex maraya, waxbaa la kala gadanayaa, waxbaa laysu dhiibanayaa, waxbaa laysku aaminayaa. Falaa yakaadu axadun yu'addi alamaana, axad dadkaa ka mida oo ammaanada ilaalinaya ama sigayaba inuu ilaaliyo heli mayse axad. Dadku khaa'iniin bay wada noqdeen. Yaa khaa'iniin, wax lagu Aamina male, wax loo dhiibta male, wax sir lagu Aamina male, wax mas-uuliyad lagu Aamina male. Falaa yakaaduuna Fayatabaayacuuna walaa yakaadu waaxidu minhum yu'addi alamaana. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, ilaa laga yidhaahdo ree hebel nin Aamina ku jira, qabiil dhan, degmo dhan, deegaan dhan ayaa waxaa la leeyahay hal nin baa ku jira wax Aamina, leanna dadkii ammaanadii laga saar, waa laga qaaday. Wuxuu leeyahay ammaanadaasi markii quluubta laga saaro, waxaad arkaysaa ruuxa, waxaad leeyahay war qurux badanaa, maa adrafahu, dhug badanaa, maa acqalahu, war caqli badanaa, maa ajladahu, war sabir badanaa, adkaysi badanaa, ninku xoog badanaa, wamaa fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaan. Ruuxaasi jidhkiisu ku cajab gelinayo, xooggiisu ku cajab gelinayo, caqligiisu ku cajab gelinayo, hadalkiisu iyo aftahanimadiisu ku cajab gelinayso, qalbigiisa qadar yaroo iimaana kuma jiro. Waa qalfoof waay, qalfoof qiimo ma leh. Ilaa heerkaasay gaadhayaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Xudayfa oo saxaabadii nebiga ka mida, qarnigii koobaad aakhirkii noloshii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ayuu tilmaamayaa ammaanadu inayba wakhtigaa bilaabatay lumiddeeda, dadka inay ka lunto. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaa i soo maray buu idhi wakhti aanan u aaba yeelaynin kiinnii aan la mucaamaloodo, ciddii idinka idinka midoo waxay dhex maraan gaal iyo muslim midku dooni ha ahaado, xilli aanan u aabayeelin, dan aanan ka lahayn baa i soo martay. Maxaa yeelay hadduu muslim yahayna islaamnimadiisa ii soo celinayso, ammaanada ka keenaysa. Hadduu nasraani yahayna madaxdiisaa ii soo celinayso, xaqiis xaqayga iga siinaysa. Ama nasraani ha noqdo ama muslim ha noqdee, waxaa i soo martay xilli aana dan ka lahayn ciddaan la mucaamaloonaya. Amaa maanta miyaa hebel iyo hebel mooye cid kaloon la mubaayacoonaya ma jirtuu leeyahay. War ka warrama qarnigii koobaadba aakhirkiisii hadduu halkaa gaadhay, maanta ka warrama 1400 iyo dhowr sano inta ka soo wareegtay oo ammaanadu sii dhimanaysay oo dadka laga sii saarayey oo sii baaba'aysay, maanta xaggeen joognaa? Maxaad ula yaabi marka haddii cid la aaminaba la la'yahay? Maxaad la yaabi marka dadka hadday khawano u bateen, ama ha noqoto tii khaaskaahayd ama tii caamka ahayd? Ta ugu daranay waxa weeye mas-uuliyaadka caamka ah, ammaanaadka ugu culus. Taadii khaaska ahayd adoo qaadila, haddana tu caam ah, dal dhan, ummad dhan, bulsho mas-uuliyaddooda inaad tunka saarato. Waxay sii adkaanaysaa buu leey nebigu sal alla alay waslam, mar kastoo qiyaamada loo sii dhowaado, adduunku sii fasaado, calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay lagu garto waxaa ka mida ammaanada caamka in la dayaco. Xadiidka fii saxiixi Albukhaari nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco, la fududaysto, qiyaamada sug, qarkay saaran tahay, markaa way dhowdahay, adduunkii waa gebagebo. Markaasaa waxay yidhi: kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah? Ammaanada dayiciddeedu waa qaabkee? Sidee ku dhacayaa? Maxaad ka waddaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa usnida alamru ilaa hayri ahlihi faintadir isaaca. Marka mas-uuliyaadka muslimiinta ee guud loo tiiriyo oo loo dhiibo cid aan ehel u ahayn oo aan mudnayn, markaasi qiyaamadii waa taagantee sug buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Waxba ma laabno markaa cid aan ehel u ahayn, cilmigeedii ma leh, alla kacabsigeedii ma leh, aqoonteedii ma leh, waayo aragnimadeedii ma leh, ammaanadeedii ma leh, waa u ordayaa waana lagu garab siinaya. Waa ammaano, waana qoomamoon doontaa. Axmed wuxuu soo saaray, Ibn Xibbaanna soo saaray, min xadiidi Abi Dar. Abu Dar baa wuxuu yidhi, nebiga sal alla alay slam baan habeen la koodayey, habeen baan keligay nebiga la faqay buuhi ilaa subaxdii laga gaadho. Markaasaa waxaan idhi buuhi, yaa rasuul Allah, amirnii, rasuulka alow xil ii dhiib.
Mas-uuliyaadkan dowladda wax iiga dhiib. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: yaa Abadar, innahaa amaana. War Abuudarow, waa ammaano. War waa wax laysaga daba imaan doono. War ma fududa. Wa nadaamatun wa khizyun yowma alqiyaama. Qoomamo iyo fartood dhexda ka qaniinto iyo allow maxaa ii geeyey iyo dullinimo ku qabsata weeye maalinta qiyaamada. Maxaa yeelay intaasoo khalaa'iqood mas-uul ka tahay maalinta qiyaamada marka lagu soo istaajiyo ma ka bixi kartaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Hal ruux baa ka badbaadaya mas-uuliyadda iyada ah, ruux markuu qaadayeyna xaqeeda ku qaaday, markuu qaadayna gutay, xaqeeda gutay. Halkaa ruux mooyee inta kale fartay dhexda ka qaniini doonaan, wayna qoomamoon doonaan, dullinnimo iyo cadaab iyo cuquubo ilaahayna way la kulmi doonaan. Waa ammaano culus. Maantana waxa weeye waa u kala ordaynaa, maantana waa u kala tartamaynaa. Hadday niyadu ahaan lahayd ummadda xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda la qabanayo waxa loo ilaaliyo, masaalixdeeda ha loo ilaaliyo, danaheeda ha loo ilaaliyo, ha laysku wado, hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Laakiin meesha mushahaar baa loo raadsadaa, meesha xoolaa laga raadsadaa, meesha xoolaa laga tabcadaa, meesha magac baa laga raadsadaa. Yaa qabanaya oo u ordaya oo ku dadaalaya? Dadaan ehelba u ahayn. Waxaad arkaysaa haweeney ilmaheedii soo dayacday, carruurteedii dayacday, gurigeedii dumisay, wadaadkeedii dayacday, qurbahay kaga timid, ayadoo keligeedoo saloolyo ah bay soo baxday. Markaasay mas-uuliyaadka ugu sarreeya qabanaysaa. Nin baad arkaysaa reerkiisii waa dayacan yahay, carruurtiisii waa lumeen, naagtiisu waa qaawan tahay, asagii Ilaahay ma yaqaano, diinna muxuu ahay dhaqankeedii ma leh, akhlaaq ma leh, musuq maasuq, waa tuug, waa la yaqaanaa. Haddana maca daalika mas-uuliyadda ugu sarraysuu laacayaa. Innagana waa ku garab siinaynaa, calashaani waa reerkeenna, calashaani dana khaasaan ka leenahay, calashaani kursi buu kuu dhiibi doonaa, calashaani waxoogaa buu kuu daaddaadin doonaa. Innagana garab baan ku siinaynaa, asaguna ma mudnaa. Waad iskula daadan doontaan maalinta qiyaamadana, fartaad dhexda ka qaniini doontaan ka u dhiibay iyo ka doontay ee fuulayba. Walle inaad farta dhexda ka qaniini doontaan ood qoomamoon doontaan maalin aan qoomamadu waxba tiri doonin. War mas-uuliyaadka ka carara. Salafku ridwaanullaahi calayhim, asxaabu rasuuliillaah, mas-uuliyadda waa ka carari jireen. Ninka uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam asdaqu nnaasi lahja, ninka dadka ugu run badnaa, saxaabada nebiga raggii ugu qiimo badnaa ka mid ah, rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: mas-uuliyad ha qabanin, agoon xoolahoodna ha isugu dhowaanin, maxaa yeelay innii araaka daciifan. Aad cibaado badnaatid, aad saxaabi ahaatid, laakiin mas-uuliyaddan daciif baa tahay, isku qabanin. Yaa Allah, yaa Kariim, yaa asxaabu rasuuliillaah, salafkii ridwaanullaahi calayhim inta la soo qabtaa la dhihi jiray: kaale xilka qabo. Markaasuu dhuuman jiroo carari jiray. Markaasaa inta la soo qabtoo xabsi la geliyaa la garaaci jiray, calashaani xilkan qabo, qaadi noqo, dadka kala saar. Culimmadii muslimiinta maantana waxa weye waad aragtaan meeshay taagan tahay. Sadaqa rasuulu ullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa sadaqa allahu warasuuluh. Ilaahay baa run sheegay, nebigiisuna run buu sheegay. Xaaladda maanta aan ku sugannahayna waa taa la sii tilmaamay. Ittaqi illaah. War naftaada mas-uuliyaddeedaadan qaadi karin, war ilmahaaga mas-uuliyaddoodaaadan qaadi karayn ee xisaabta ka imaan karta, war gurigaaga iyo xaaskaaga mas-uuliyaddeedaadan berri ka bixi karaynin, war tu ka weyn markaad u ordayso xaggeed u socotaa? War miyaadan Ilaahay la kulmaynin? War miyaadan aakhare rumaysnayn? War miyaadan maxkamadda Ilaahay tegaynin? War miyaadan ka baqaynin cadaab Ilaahay iyo cadhaydiisa iyo su'aalaha iyo xisaabta ka daba imaan doontaa? Aaway iimaankii qalbiga? Ittaquu Allah, ittaquu Allaha yaa cibaad Allah. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin.
Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin.